Dhinaca kalena, dalada haweenka gobolka Togdheer ee magacooda loo soo gaabiyey UNITA ayaa maanta qalab agabka xafiisyada ku wareejiyey ururka naafada ee gobolka Togdheer. Qalabkan oo ka koobnaa kombiyuutaro, koobiyo, kuraas iyo qalabo kale. Gudoomiyaha dalada UNITA, Marwe Saynab Yuusuf Cabdi, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay maanta qalabkan ku wareejinayaan ururka naafada gobolka Togdheer kadib codsi uga yimi ururkani. Gudoomiyaha guddida naafada ee gobolka Togdheer, Baashe Cabdilaahi Aadan, ayaa isaguna ugu mahadnaqay dalada UNITA qalabkan ay ku wareejisay maanta oo muhiimna ah buu yidhi. Doctor Cabdiraxmaan Xirsi Maxamuud, Muuse Cali oo ka mid ah qurbajooga Somaliland iyo Hindo Jaamac oo halkaasi ka hadlaya dhammaantood uga mahad celiyey dalada UNITA qalabkan ay maanta ku wareejiyeen Togdheer Handicap Organization, ururka naafada ee gobolka Togdheer. Qalabkan maanta lagu wareejiyey ururka naafada ee gobolka Togdheer ayaa noqon doona mid muhiim u ah ururkani. Faarax Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Horseed News, xarunta gobolka Togdheer, Burco.